Basaa raacay, waa u tagay, waa u qarqaraaca, waayo shaqo u leeyahay baayo inuu hurdo la tagto. Ilaa xalay way la dhafra moogta, inuu hurdo la tagtuu diidaa. Hadhow hadee hurdo la tagtay taa kicinaayo.
Qofna.
Haa, intistaag inaa u ronaato waa moogta. Hadduu ku faraxtaa waa inaa shaqada soo bax, shaqadaada hata harsaamin dhahda waa moogta.
Haa, wallaahi hadduu ku fiican.
Hadduu lacag Ilaa xal anaa dhafriyo deemina dheelaaye.
Okay, maya, exkaaga hadduu kuu fiican yahay wanaaji style. Ani exkeyga ima fiicno, anigoo idilaa kaas, ma fahantay? Ima fiicno.
Maya, aniba dee ninkii waa idili jira dee baa waa ogtaa dee laatata dee hadda laatiin muhiimaddu anaad waa iska cafiyey, waxba uma qabo. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaaltay, haysta noolaado.
Wuu ku caawinooya haddana, maasha Allah.
Hadda isma qabno, isma qabno, wax nagama dhexeeyaan, walaalnimo lay naga dhexeysa moo.
Maya, haddana wuu ku caawinoyaa, maasha Allah, luuqaduu.
Maaday wuu ii turjumay, waa dhiig baxay taalada takhaatiirta oo igala hadlay. Maalintii cuntada iyo cunto ii teenay, takhtarta iigu teenay isbitaalka, biyo qaboobo ii teenay. Intaa isbitaalka ku jir wuu ila joogay guriga iyo isbitaalka uu iga soo bixiyey. Taxi oo Taxi oo ila soo raacay, isbitaalka uu iga soo bixiyey, guriga uu ii teenay.
Garab kuu noqday.
Sax, wuu i caawiyey. Qofta biniaadamka laguma jisaaro, wallahi beentaa maaha.
Waa run. Garab uu kuu noqday.
Sax waa, sax. Qofta biniaadamka hadduu ku caawiyo laguma jisaaro, beentaa maaha, waa sax.
Fiiri. Style, fiiri.
Waa ku saxan tahay taas.
Abaa fiir, isbitaal markaa ku jirto, wallaahi bilaa qofku imaanaya ma lahana kule waalidkaa kuu imaanaya, saaxiib ma kuu imaanaya qabana wallaahi qof kale kuu imaanaya, qofku dareemayo ceesh isla cunteen wuu ku dareemaya, ma fahantay? Haddana nin ay soo guursateen ilmihiisa aa waday oo maanta u dhig baxoos ilmihiis waay, ma fahanta baayo? Haddoo maanta si adee isku imaan lahayeen waxaas ma kugu dhici leen, mugtahay? Marka garab uu kuu noqday, maasha Allah, wiil fiican waaye. Waxaa ku leeyahay ha iska xumeynna ku leeyahay, ma fahanta? Haddaa xataa oo xataa nolol kala samaysatid, wiilkaas ha iloobin. Qofka maalin awaal kuu galo lama iloobo. Haddana siiba adoo isbitaal ku jirto, qof kuu imaado, cunto kuu keenay oo biyo kuu keenay, dheedheel maana baayo, ilaasho ku dhihi lahaa.
Wallaahi haddaa xataa nin kala guursataa iloobin dheh.
Aa, wiilkaas xiriiri yacnaa walaaltimada ma dhammaanayso, mugtahay? Ma fahantay? Ani hadda ma ex ma isku soo dhawaa karno because waa like waa gudilaa nin ay dhahaa waaye, anaa ka baqaayo nafsadeeda ugu baqaayo, ma fahantay? Weligiis ima taabanin, laakiin anaa waa ka baqaayo, walaa ma isku soo dhawaa karno, ma fahantay? Wadanka ahaan, ma fahantay? So waxaa taagana an halkaas iga joog, an intaa kaa jooga, ana ammaan inuu qofkiisa
Abaay, ninkan abaay dilow adi aftare lagaa dhahay amba ninta intaa wada noolayn, abaay wuu i dila abaay. Dadka Marka inta tabararsanaa, laakiin waa iska cafiyey abaay, ana uqdad ma aqaani, ma fahantay?
Waa ogahay.
Waa iska cafiyey, macnaha waa iska saamaxay, waa kusoo noqday, uur baa u qaaday marta dambe oo hadda martii u dambeysay waa tala tagnay. Marta abaayo ilmihii way iga soo dilmeen. Marta abaayo qofta bini'aadanta ana iska cafisaa roon. Hadda adiga aftaas waa taadila oo tare inuu xanaaq ka teenaa laga yaaba inuu xanaaqay, laakiin aniga dhab
Maya, maya, maya. Aniga fiiri. Ada xabad maa lagu siiyey? Ada xabadaa la iisoo diristeen, waa baqayaa.
Xabad maxaa taalaa walaalay? Horta fiiri hadda rashta, fiiri abaay, midaa kuu sheegaa. Hadda wax walba anyway rashta wax walba hadda isku qabna way dhammaadeen moogta.
Way dhaceen.
Hadda abaayo hadda shaqaduu jooga, waxaa laga yaabaa inuu idaawanayo moogta abaayo. Uu beesay boosboos yar qaatay nintana moogta. Xumaanta idinta dhex dhacda haddaad ka heshiisiin ay iscafisiin, ma aha inaad soo faadfaadto moogta, ma fiicno. Waayo qofta moogta xumaanta kuu suubiya haddaad soo faadfaadto, wuxuu u malaynaya, wuxuu isleeyahay qoftaa uqdad buu kuu qabaa, weli kuma saamixin miyaa uu isleeyahay. Marta baaya naga daaf, aniga ma raba inaan soo ququfo waxyaalihii hore. Nintaan hadda wiil walaaltee waaye.
Maya, anaa wiil walaalkaa waaye,
Dhegeysee, meesha ku dami abaayo, waayo adaa hadda nintaada isu xasuustid, anna nintaan baa soo xasuusanaya wuxuu igu sameeyey. Marka igaba daaba, waayo hadda wuxuu isdhaha mataqaanaa uqdaday qabtaa buu isleeyahay moogta. Haddaa ka hadlo waxyaalihii hore inaan ka hadlo ma rabo. Walaalnimo hadda naga dhexeyso, wanaaga naga dhexeeyo, bes intaasaa muhiima.
Maya.
Bas, naga dhaaf marka baay, naga dhaaf.
waa run qof fiican waaye, ilaashaa ku dhihi lahaa nin fahante.
Maya, maya, maya bay, naga dhaaf. Waayo fiicnaan adiba nintaadaba waa fiicnaa, meel ma lahay ilmahaada aabahooda. Ninaa fiicnaan ma jira, ninku waa xumaan tara oo fiicnaan taraya, naga daadeetiyay fiicnaantiisa da ku aragta adigaa soo aragta baay.
Ee maya, uu ku roya wiil fiican waaye.
Maya, isbitaalka fiiri midda tale markaa leedahay isbitaalka kuu imaada, markaa leedahay isbitaalka baa ilmihiisa la dhiig baxay, mudna waajibay ku ahayd inuu ii imaado. Maxaa qaldan hadduu i furo? Xataa waxaa la dhiig baxay oo isbitaalka uu jiray ilmihiisay ahaayeen. Isagaa uurta ii yeela, ma nintanaa uurta igu shubay, asaa igu shubay. Marka waajibayba ku ahaydba, waa dad waa isku leenahay inuu ii imaado i caawiyo, because ilmihiisa waaye baay, waajib waaye. Diin ahaan xataa xaq buu u lahaa inuu ii imaado i caawiyo. Hasha.
Run walaa, haddii kale meeshaas ilmahaas ma gali lahayn dheeto is joogi lahayn.
Haa, teeda kale ilmahaas hadda Ilaahayaa naqsado maahane, haddii adduuntii maalahayn xataa biilkooda bixi lahaa.
Aa, walaa jaarsa badan lagaa soo jari lahaa.
Bil walba biil baa laga qaadi lahaa. Bil walba lacagta aabanimadaa laga qaadi lahaa, laakiin qadar Ilaahay baa maaragtay.
Waa run.
Ilmihii jeclaaday.
Aniga hadda kula hadlaayo gabadheeda ilmaha aabahood, walaa gabadheeda lacag mu dirin, ammaan isiiyaa taaganaa, lacagtaada marabi, ammaan isii kabaran.
Maya baayo, aniga ninta amaan isii waa dhahaa, laakiin dee daa wax u dhalaa baayo, waajib waa imaano, waajib la saaran Waay.
May. Walaa kama qaatay, hadduu isii waa arkaa.
Ani waa ka qaadi lahaa, been ma sheegaya, ani nin waa ka qaadaa. Ani nin Fiiri, nin anaa daa wax u dhalo oo i furaa, wallaahi bilaatala inaan u dhaafeen.
Walaa nama siiyo.
Waryaa waa idab darantaa le, waryaa ilmahan adoo ku dhalay idab ma qabtid.
Abaaye, ninka hadduu ku
Hadda fiiri, nin idhayeesa bayno adi ninta dambe haddii guursan doona maarag nin abgaala inuu noqdaa rajeynaya. Horta niman badan ay shutaansano oo qabiilo tala duduwan, laakiin abaayo ani waxaan jeclaa nin abgaalaa jeclaa abaayo. Martaa nin abgaalka wax u dhalaa rabaa in adeeryaashay. Marta fiiri, midaa kuu sheegaa abaayo, midda kuu sheegaya waxay tahay macnaha ninka hadda aniga guursan doono insha Allah tii Ilaahay calaf iigu daro. Walaal waxaan lahay biilka darso, igu biilo, igu biilo, maceebaa walaalo?
Maya.
Igu biilaa leeyahay.
Qaar laakiin abaay way xun yihiin walaahi. Ilaah nin fiicanna kuu sahlo, maasha Allah, oo ilmo fiican maarkino, oo nin aa rabtid, nin qabiilkaagana way fiican tahay, dhiiggaaga markaa guursatid kuma xumeynayo istaahil, okay?
Ya.
Nin dhiiggaaga haddaa guursatid kuma xumeynayo, okay?
Alla walaalay, nin dhiiggaada, nin dhiig iyo dhiig la-aan ma yaqaano. Meeqa abtiyaal ay soo fureen abaayo oo tarab iga dhigeen? Ma ninaa dhiig iyo dhiig la-aan yaqaano walaale?
Ma ogaan ani inuu abgaal aa guursatay, really.
Abtiyaal badanaa soo guursada walaa, waa isoo fureen walaa abaayo. Ani horta ifur ma dhihin, ifur ma dhihin, laakiin ay tahay isoo fureen, ma fahamtay?
Sax, calafkaa dhammaaday dan wax kasta calaf waaye.
Calaftaa dhamaada abaayo.
Taasaa been, calaf waaye. Haddana wiil ina adeerkaagu adiga fiiri muhiimadda nin ku qabiil wax wataraayo mala istaale, nin ku fahmayo, ku jecel oo ku dareemayo oo adiga maahan qof kale arkaynana kuu fiican, fahanta baa? Qabiil wax ma taraayo, okay?
Qabiil wax ma taraayo walaa abaayo, been maaha.
Ya, qabiil wax ma taraayo walaa, laakiin
Qabiil si haddii loo fiiriyo qabiil, walaahi beentaa maan abaayo, wax ma taraayo.
May walaahi, laakiin ninku dareemayo, ku jecel oo ku qadarinayo oo istaahilay, ha dhicin, ha kufin, ha jabin, appointmentigaa kuu raacayo, adeega xataa aada doonayn storeka asi kaaga soo adeegayo, haddaa heshid janno janno ku shubaa mugdo baay ya.
Hal su-aal maku weydiiya adoo raaliya?
Ha.
Qabiil wax ma taraayo waa la dhahaa, laakiin abaayo ani abaayo markaa si u fiiriyo aniga abaayo macnaha maxaa la dhahayay, hadda maanta nin abtiyaala inaan guursado oo i qabo iyo nin qabiil tale, weliba fiiri, abtiyaalta lama rabo, abtiyaal iga dheer lama rabo, abtiyaal iga fogo wadan tala jiro ama Soomaaliya jiro ama Afrika jiro, ana aan Jarmal joogo ama wadamadan tala jiro ma rabi. Nin ila joogaa rabaa ii dhow oo aan ku qanacsanahay, ma fahanta abaayo? Horta mar midaan kuu sheegaya waxaa waaye abaayo, horta sax waaye, nin waa nin, nin waa isku mid, ama nin qabiil kale ha ahaado oo kuu reer ahayn ha ahaado, ama nin adiga maanta kuu reera ha ahaado, in adeerka ha ahaado, nin waa isku mid. Niman waxaa jira dee xanaaqaan waxba xeerinaynin, naagtaan isku reeraa tihiin ama naagtaan isku reera ma tihiin isdhahayo ku dilaayo. Ninka qabiilka talena wuu ku dharbaaxi karaa, gacan wuu ku qaadi karaa. Nintaan in adeerta hadduu ku guursado nin xun noqdane wuu ku dharbaaxi karaa. Nimanta nin oo dhan ani waxaan aaminsanaa qaar intooda badan bay isku mid yihiin, laakiin mid baa jirto. Midoo jirto waxaa waaye in adeerta iyo ninta islaamka waxay ku kala duwan yihiin waa mid.
Sax.
Ya.
Ay, maxaa waaye?
Midkay ku kala duwan yihiin kuu sheegaa, ninta in adeerta iyo ninta kale. Ani saa aaminsanaha waaye mogtahay.
Sax.
Ninta in adeerta ee adiga abtiyaal kule ah ee aniga abtiyaal ile ah iyo ninka qabiilka kale laba mid bay ku kala duwan yihiin. Yacni ninnimo iyo xumaan walba way ta siman yihiin. Inay ku xumeeyaan ninkan qabiilka kale inuu ku xumeeyo iyo ninkan abtiyaalka aniga iyo wicida inuu i xumeeyo, labadooda way ii siman yihiin marka nin la dhahayo magacnimeed. Laakiin hal miday ku kala duwan yihiin, midaasoo ah familka, dhanta familka. Ninkan qabiilka kale markaa guursato shisheeyaha ah oo Soomaalidan kale markaa guursato, maanta kuu qabiil ahayn markaa guursato abaayo, wax walba ta filo asagii dadkiisa. Waxaa laga yaabaa xumaanta ku xumeynaya inay dadkiisa iyo qabiilkiisa ku raacaan, ay ku taageeraan, Inuu adiga ku xumeeyo, inuu ku dilo, inay dadkiisa ku taageeraan, inay kaa qaba waayaan, in dhiiggaada xaqaada lagaaga soo dhici waayo. Laakiin ninkan oo adiga familkaada ah oo in adeer tahay, beri markuu ku dhibaateeyo ama uu ku ciilciilo, waa lala hadlayaa familkiisa. Ilaa isku familkii waa moogtahay, unuta unuta le waa moogtahay. Hooyadiis ama walaaladiis oo kula damqanayaan iyo aabihiis. Ani se aaminsanaa waa waxay leeyihin, waryaa gabadha waa ida daran tahay, gabadha in adeertaa waaye, ceeb waaye, qaraabaan nahay, famil baan nahay, sidaa ha yeelin, xaastaada waaye, xushmaday taa mudan tahay, hana ceebeynin, balaayo Allah kugu riday ay leeyihiin. Xataa way hadalkay ku canaananayaan, ma fahantay? Hadday rabaan markaa sii jeesato ha kugu diraan, laakiin markaa adiga maqlayso hortaada waa lagu bahdilaa, waa la canaananaa ninta, ma fahantay?
Sax.
Aa, waa lagu bahdilaa. Waxaa leeyahay, waryaa waa ida daran tahay, hana ceebeynin, balaayo Allah kugu rido, gabadha waa in adeertaa, isku famil baa nahay, unuta unuta lee waaye, maxaa taa qaldan waryaa bastriyo, way ku qeylinayaan, ma fahantay?
Waa run walaahi. Ani weli nin in adeerkayga ma guursan. Aniga gabadheeda aabeed waa Mareexaan, ma fahantay? Mareexaana guursada weliga nin qabiilkayga ma
Marka ninka abtiyaalta taasaa u rabaa noo abaayo inaan hadda maanta haddaa abaayo nin reer waqooyi guursada abaayo, mareer ninkaas hadduu i dilo, mareer waqooyi baa iga celaay?
Ah, unuka unuka waaye.
No. Haddaa maanta nin Daarood oo dambe, Daarood labaad aan guursado, hadduu beri i dilo abaayo, ma Daarood baa dhiigkayga bixinayo iga celaayo? No. Laakiin haddaa nin abtiyaal abaayo aan guursado oo in adeertay, haddaa maanta nin Habartidira guursado, ma qof Habartidira baa ii hiilinayo oo iiga celinaya ninkan? Waa maya. Naagtaan abtiyaalta ay leeyihiin. Laakiin haddaa maanta nin aan adeertay abtiyaal aan guursado abaayo, familkiisa meel bay iga saarayaan. Maxaa anise aaminsanaa waay, way iga celinayaan. Waryaa waxay leeyihiin, gabadha maku xadgudbi kartid, waayo problem adi gabadha dadkiisa kuu hiilinayo wallaahi in adeertaa soo moodi.
Waa run Walaahi, that's true.
Ah,
Waa soo aragtay, adaa soo guursatay, ma fahantay? Istaahiley meena just meenu ku dilin weligooda, just calaf lani kala kaxeeyey.
Maya. Dilo dilo Matahadlaayay, dhegeyso, nin abtiyaalo isoo dilaba waa arkay. Ani dilo matahadlaaya abaayo oo i qabo gacan iyo qaaday dharbaax waa soo arkay. Dilo arinta mahadlaya, ninku wuu xumaan karaa mi adiga hadda warta intuu taana dhaca. Waxaan ku yiri abaayo, nin hadda nin Daarood soo ima furin, ninku wuu xumaan karaa abaayo shakhsi ahaantiis. Tan in adeertaaba ku rarbax taro, ku dili taro, tan qabiilta tale baa ku dili taro, laakiin hal miday ku kala duwan yihiin kuri, midaasoo ah dhanta familka, ma fahmaadeen?
Dhanka familku kaa soo galaa, waa fahmooyaa.
Haade dhanta familka abaa adaa hadda Habartidira sooma tihin?
Dhanka familka soo galaa, waa Ah.
Adaa Habartidira maanta haddaa nin Habartidira aad guursato oo in adeer tahay, biri martuu ku xumeeyo, Habartidirta tale way la hadlaayaan, waxay leeyihiin, waryaa gabadha Habartidira isku nahaye, adaa Habartidira yaa ta
Saleemaan.
Okay, Saleymaan, adoo Habartidir oo maanta Saleymaan baa nin Ceyr ama nin Sacada ku guursaday ama nin isla Saleymaanta ku guursaday, kuma xumeyn karo. Beri waxaa la leeyahay, waryaa annaga unuta unuta lee waa isku Habartidir leenaa, gabadha maxaa u xumaysa? Waa in adeer tahay bastriyo. Way taala hadlayaan, way ku qaylinayaan, waa ida darantay leeyihiin, ma fahantay? Waa waxay u sheegayaan way kaa canaananayaan. Laakiin markaa nin oo Daarooda ama nin qabiil kale ama nin heer waqooyi aad guursato abaayo, adoo Habartidir oo Hawiye, waxaa laga yaabaa dee bayo familkiisa inay taa qabo waayaan, ninkii taala hadli waayaan, ay ku fiirsataan siduu kuu xumeynayo, kuu dilaayo. Waa bini aadan dee baa nin dad shisheeye isku aaminaya dee, runta Ilaahay ugu jecel maxaa.
Waa run walaa, waa ku fahmay.
Soomaalidana waa aragtaa qabiil Cunsurnimay isku haystaan, isku laayaan sagaashankii.
Maarta haystaan. Walaa aqliya hataa walaa runta sheega walaa nin in adeerka waa lagaa celinaa. Waryaa waxaa laleeyahay gabadha waa hebel hebel gabadhiisa laleeyahay, mugdo in adeerka hadaa guursato.
Fiiri abaayo, fiiri abaayo, taas waxaaba taaga daranba in adeerta hadduu ku furo xataa, naagtalo in adeerta hadduu guursado xataa, istustus maluu u sameynayo. Waxaa laga yaabaa waxooda inay gurigooda talaan dhamaystaan tartiib, laakiin istutus maantana intay meel soo fadhiistaan ama iridaada ma soo agmarayaan ama media ma soo gelayaan, ninkii naag buu ku dhadhayaa lama dhahayo. Laakiin nin qabiil kale markaad guursato abaaya, maanta hadaa nin reer waqooyi guursado oo nintii anoo reer waqooyiga aad jeclahay ama nin Daarood hadaa guursado anoo jecla i furo oo familkiisana iga celi waayo oo i xumeeyo oo i furo, naaga asaga ku reeraba ciilay u qabaan bay u shukaansanayaan nintii. Markaasay miidiyaha isla soo babadhigayaan in adeerkey xabiibi baby isleyn, adina maseera u dhimanaya. Waayo dadkaan isku reer matiin mataanaxayaan, moogtahay? Naagtaan isku reer matiin, nintay ku qabiiltaa, nintii bay kuu jebinaya. Marka way shukaansanaya nintii, adiga iyadoo rabin xataa, iyadoo is rabin xataa, luuqay kugu soo heshiinayaan maanta dhan. Markaas adigana maseer u dhimanay, ciil ilaa ninku furo oo maanta dhan naag reertiisa inta hela kuutar wadwata, xanuun waa, moogtahay? Adoo weli.